Haddii aynu ku celcelinana ka dhargi mayno, oo waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo ciddii xambaartay qiimaynteeda iyo qadarinteeda iyo maamuuskeeda. Runtii wax lagu farxo oo aad iyo aad dhaguhuna dhegaysigiisa u jecel yihiin, indhuhuna daawashadiisa u jecel yihiin, qalbiguna uu ku qaboobayo, naxariis iyo tuma'niino iyo sakiinana uu ku helayo weeye. Waqtiga socdo dareemi mayno, waayo waxa aynu u fadhino weynidiisa ayaynu arkayna. Laakiin dee hadal cusub oo qofka soo kacaya uu odhanayo oo runtii intii la sheegay ka gedisan ima muuqdo. Intaasuu baynu isugu celcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyaradii barnaamijkan ku fikirtay iyo ciddii ka taageertay, cid dhiirigelisa oo dhiirigelin macnawiga ku taageerta, iyo cid si maadiya u taageerta, iyo cid u ergeyso oo cid ula hadasha, dhammaantoodba iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana barakeeyo. Dhallinyarada xufaadda ah ee qiimaha badan ee quruxda waddanka iyo qiimihiisa, iyagana waxaan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa Qur'aanka aadaabtiisa iyo axkaamtiisa inay aad iyo aada u bartaan, fahamkiisa ku dadaalaan, dhaqangelintiisa iyo nahyigiisa iyo amarkiisa oo ay dabaqaan, inay ogaadaan in ay tahay xilka ay qaadeen ee ka weyn xafidaadda xuruuftiisa iyo alfaadiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanka in la akhriyo, lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado macnaha uu tusinayo, macnaheedu yahay in la fahmo, iyo in lagu waano qaato oo macnaheedu tahay in la dhaqangeliyo oo amarkiisa iyo nahyigiisa lagu toosnaado, inuu kitaabka yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qofku ta uu qiimaha ku helayaana waa taa. Haddii qofka Qur'aanka akhrintiisu ay dhinac kale ula baydho iyo cilmiga diinigaaba barashadiisu waynu garanaynaa, oo halka uu ku dambaynayaa waa meel daran, iyo in qofku uu noqdo wixii ugu mudnaaye janno lagu geli lahaa inuu noqdo waxa ugu horreeya ee naar lagu galo. Qara'ta alqur'aan liyuqaala qaari haddii la yidhaahdo, waa qof qaari'a in la yidhaahdo Qur-aanka u baratay, haddii lagu yidhaahdo maalinta qiyaamaha waad khasaartay. Qur-aankiina wanaag kuma horseedin, laakiin meel xun buu kugu tuuray, sababtuna waa niyadaadii xumay. Markaad niyada wanaajisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku raaligeliso oo aad shafiic u samaysato maalinta qiyaamaha kuu shafaaco qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ergeeya, inaad Qur-aanka kaga tala gasho weeyaan. Taasina waxay ku imanaysaa dee inaad marka hore Qur-aanka sidii loogu talagalay aad u baratay, sidii la doonayey aad xilkiisa u qaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada la kaashatay inuu kugu asturo. Ka waxaan leeyahay walaalaha xufaadda ah, laba qodobba aad u isaga ilaaliya: in aad xifdigii Qur-aanka Ilaahay idiin sugay aada ilowdaan, oo iyada axaadiis walow sanad ahaan ay culimmadu yidhaahdaan ma xoog badna, laakiin dee haddana ugu filan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa ka baqaya inuu runtii ka walwalo oo uu ku waana qaato, iyaa soo aroortay oo tusinaysa dembi ka weyni inaanu jirin Qur'aan aad xafiday oo Ilaahay kuu yasiray oo haddana dhayalsi iyo daryeel la'aan aad ku ilowday. Taa waa inaad ka digtoonaato. Sidoo kale dee Inuu noqdo wax aad isku xayeysiisa uun ee aanu noqonin wax aad noloshaada ku salayso oo aad xayaatadaada gebi ahaanba siday u dhan tahay, alifiha min alifiha ilaa yaa'iha, halkay ka bilaabmaysa ilaa halkay ku dhammaanayso, wax aad markaa waxa weeyaan Qur'aankii nolol aad ku salaysay noloshaadu inay noqoto. Haddii lagaa waayo, dee iyadana Qur'aankii waxa uu noqonayaa sidii ay odhan jireen, kam min qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanu. Marka taasna in aad iyo aad looga digtoonaado oo qofku uu wadnaha farta ku hayo, wadnaha farta ku hayo, oo uu yidhaahdo: Ilaahay igu astur Qur'aanka inaan xafido, Allahuma ijcal alqur'aana xujatan lii laa xujatan calaya, in ay markaa waxa weeyaan yidhaahdaan ayaan iyagana xasuusin lahaa. Kulle waa in hore loo wada tilmaamay, aniguna waa ku celin waxa aan idhi, laakiin waxay yidhaahdaan fi licaadati ifaada, waa laga yaabaa in faa'iido laga helo ku celinta lafteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culammadeenna inagala soo qayb gashay, mas'uuliyiinta, dadka magaca iyo maamuuska leh, culammada meesha fog inooga soo safartay oo uu kow ka yahay sheekheenna weyn Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, oo runtii ka soo jeeda qoys ku suntan Qur'aanka, tusinayana sida uu Qur'aanku u weyneeyo qofka haddii uu isagu Qur'aanka weyneeyo. Cilmiga shareecada dhamina waa sidaaso: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahu, walow cadamuuhu fi nufuusi lacadama, walaakin ahaanuuhu fahana wadanasuuhu xayaahu bilatmaaci xataa tajahama. Cilmiga shareecadu qofkii bartay haddii uu weyneeyo oo uu qiimo u yeelo oo uu ogaado adduunyadan iyo dhalaalkeedaba inuu ka sarreeyo, markaas isaguna sharaf buu yeeshaa, cilmigiina cilmi la qiimaynayo oo la weyneynayo ayuu noqdaa. Laakiin cilmiga shareecada iyo cilmiga Qur'aanku haddii laga dhigo jaranjaro adduunyo lagu gaaro oo qofku uu garan waayo cilmigani adduunyada inuu ka sarreeyo, dee waxay markaa noqonaysaa in adduunyadii laga sarraysiiyo cilmiga, ilan wasiilada iyo gaayada bay yidhahdaan, gaayadaa ka muhiimsan shayga jaranjarada ah. Laakiin jaranjaradu halkay ku gaadhsiinayso, dee waxaa muhiim ah waa halkay ku gaadhsiinaysay. Tani waa wax la sii marayo una halkii loo socday noqon mayso. Marka haddii cilmigii shareecada iyo diintii laga dhigo sullam lixutaami dunya, sallaam adduunyo lagu urursado haddii laga dhigo, cilmigii waa la duleeyey, meelna waa lagaga dhacay, bulshadiina cilmigaasi cilmi ay qiimaynayso noqon maayo. Marka qoyskaasi runtii waxay ku suntan yihiin kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynayntiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu weyneeyey, adduunyadii buu ku dhex weyneeyey, aakhirana insha Allahu tacaala meel sidan waxa weye maamuus iyo karaamo sidan ka mudan ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa. Waan u mahadnaqaynaa sheikha. Sidoo kale culammadeenna kale qiimaha badan, dhallinyarada, shaacirkii Sheekh Cabdiraxmaan Doctor Shiine oo runtii shaacir weyna, laakiin waxoogaa uu nooc tawaaduca uu ku yidhi waxaa layga eego, laakiin gabaygii ugu horreeyey ee uu sameeyey ayaan anigu dhegaystay oo aan goobjoogka halkii uu ka akhriyey. Dee nin weligii soo gebyi jiray baa la moodaya runtii, ee nin markaa barbarar ahaa umuu egay. Maanta waa u garaadagooyey oo meel walba uu ka soo gebiyey waddanka iyo dibaddiisaba. Markaa imika isagaa loo daba fadhiisanaya, isagu inaanu cidna waxba weydiinayn baan u malayn. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.